Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu waliyu alsaalixiin, waashhadu ana sayidana wa nabiyana Muxamada cabduhu warasuuluh, sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira. Ama bacd, waxaynu isu dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa. Waxaana cabsida Ilaahay asaas iyo lafdhabar u ah in waajibaadkana aan ilaalinno, waxa laynaga reebay iyo dembiga iyo xaaraantana aan ka fogaanno oon iska ilaalinno. Nabigeena sala allahu alayh alih wasalam saxaabo badan oo meel joogtuu maalin u yimid, wuxuunu ku yidhi: "Shan dardaaran yaa iga qaadaya oo xifdinaya oo ku dhaqmaya oo fulinaya, gaadhsiinaya dad ku dhaqma oo fuliya?" Saxaabadu way ka soo qaadeen nabiga calayhi salaatu wasalaam, intii Ilaahay uga qadarayna way ku dhaqmeen, ummadihii dambena waa soo gaaraysiiyeen ilaa innaga ayna soo gaartay. Oo inta uu xadiidka ay fidiyeen kolba qarni iyo jiil gaadhayo ay ajir ka sii helayaan iyaguna. Innagana waxaa laynaga doonayaa inaynu qaadanno oon ku dhaqanno, intaynaga dambaysana u sii gudbinno sida laynoogu soo gudbiyey. Dardaaranka nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay cabsida Ilaahay labadii tiire ay lahayd, oo Ilaahay amarkiisa waajibaadkaana in la qaato, nahyigu inaga reebee xaraamtaana laga fogaado. Wuxuu ku yidhi: "Ittaqi lmaxaarim takun acbad annaas." Xaaraanta iska ilaali. Qofka dadka ugu cibaada fiican oo ugu cibaado wanaagsan, ugu cibaado khaalisan baad noqon. Nafta shahawaadka marka laga reebo, wixii dembigay jeclayd loo diido, reebitaankaasi waxaa samayn kara qof Ilaahay iimaan xoog badan siiyey. Naftu waxay degtaa, iimaankuna dhadhan yeeshaa markii dembiga wasakhaynaya ee qalbiga dhoobaynaya laga daayo. Qalbigu wuxuu saafiya nadiif noqdaa, cibaadadana uu ka macmacaansadaa, nuxurkeeda iyo macaankeedana dhadhamiyaa markaan dhoobo wasakhoo dembiya fuulin. Nabigu waa ka ku tilmaamay calayhi salatu slam, markaad dembi gasho qalbigaaga wax madow oo wasakhaa fuulaya. Haddaad ka toobad keentana waa laga dhaqayaa, nadiif buu noqon, nuurkiisaa furaanaya, iimaanka macaankiisuu dhadhamin. Haddaad dembigii sii wadoo toobad keeni weydana, wasakhdiibaa ku sii badan ilaa ay lakabyo adag oon wax gelayaba jirin ay ka dhigto. Qalbiga cibaadadu u dhadhamayso, salaada ku khushuucaya, soonka macaansanaya dhadhansanaya, sadaqada uu bixinaya ay ku farxayaay, oo qof iimaan wanaagsan leh, qalbigiisu nadiif yahay, iimaankiisuna nuur u leeyahay. Iimaankaasi waa iimaanka kaa reeba xumaatada iyo xaaraanta iyo dembiga inaad gasho. Saas darteed baa nabigu yidhi: "Ittaqi lmaxaarim", xaaraanta iska ilaali. Haddaad xaaraan ka fogaato, qof kaa cibaado fiicnaan ma jiro. Xaaraanta marka laga fogaanayo waa qaybtii nahyiga ahayd. Qofka Ilaahay dartii xaaraan uga tegayaay waxaa ka horraysay inuu waajibaadka Ilaahay dartii u ilaaliyo. Anigu xaaraanta ma cuno, salaadna ma tukado, uma soomo Ilaahay, sakana ma bixiyo, amarkiisa ma qaato, qofka ka suuragal maaha. Hadduu Ilaahay dartii dembi uga tegayo, salaada laga tagay dembi ka weyn waayo layskuba haysto. Gaal iyo muslim wuxuu noqonayaa qofkii iska suga taga isagoon duruuf iyo cudurdaar lahayn. Xadiidkani marka wuxuu ina barayaa xaaraanta laga tago camalkaagii waajibka aheed samaysay bay waxay ka dhigtaa mid nadiif oo saafi ah. Haddii qiyaamada la isxisaabo, intaan labada daarood loo kala dareerin, janno iyo naar, miisaan baa la isa saarayaa. Labada kafadood ee miisaanka midna wanaaggii baa la saarayaa, midna dembigii baa la saarayaa. Haddaad xaaraanba iska ilaaliso, kafaddii xumayd, kafaddii dembiga wax la saaraba ma jiro.
Intii yaraydee dhinaca kale la saaray keligeed baaba meesha ku soo haraysa. Ka kale markuu madhan yahay, kuwa miisaankoodu culayska xaggiisa u batay, xasanaadka ay sameeyeen ay bateen, jannada gelaya, fa ulaa'ika hum lmuflixuun, dadka jannada gelaya waayo. Haddaada xaaraantiiba iska ilaaliso, dhinaca xun wax laguu saaraba ma laha. Haddaan waxba laguu saarinna, jannada gelitaankeedu waa hadal la'aan. Jannada gelitaankeedu hadal la'aan baad geli. Saas darteed sidee baad ku heli kartaa cibaadadaada yar adoon cibaado badan samayn, habeen wakhti badan soo jeedin, soon sunna aan isku mashquulinin, sadaqaad sunna aan isku mashquulin, salaatuleyl sunna aan isku mashquulin, tasbiix iyo wax kale aan ku mashquulin? Inaad jannada horay u gasho waxaad ku heli kartaa faraa'idka waajibaadkana ilaali, xaaraantana iska ilaali. Salaadaaduna way dhadhami, miisaanka marka la saarana wax barbar socdaba ma laha. Macnaha sidaasihi ee xadiidkan tilmaamayo buu meelo badan nabigu ku sheegay sala allah alay wasalam. Arbiciinka waxaynu ku wada barannay fii saxiixi Muslimna ku yaalla xadiidkii Jaabir, waa kii nin nabigu u yimid, wuxuu rasuulka ilaahayow, haddaan shanta salaadood tukado, bisha Ramadaanna soomo, xalaashana quutoon ku ekaado, xaaraanna iska ilaaliya, janna intaa janna ma ku gelayaa? Markaasuu nabigu yihi haa, waad ku geli. Xajka warka markaa weli waajib lagama dhigin, zaka ninkani ma weydiinin. Waxaa loo badiyaa inuusan xoolo lahayn markaa ku taagnaa inuu ka zaka bixiyo, laakiin salaadda iyo soonka si toosa looga rabay. Labadii ku taagnayd buu weydiiyey, wuxuu uhi shantaa salaadood haddaan ilaaliyo, soonkaa bisha Ramadaanna ilaaliyo, xaaraantana iska ilaaliyo, xalaashana ku ekaado, jannada ma gelayaa? Nabig wuxuu uhi nacam, haa, waad geli. Riwaayadka qaarkood ba waxay ku dareen waxbana aanan intaa ku darin. Qaar waxay ku dareen nabigu wuxuu yidhi markuu tegey dhaqaaqay, ninkii doonaya nin ahlu jannaa inuu arko, ninkaa sii socdaa fiiriyo, ha arko. Jannadii ninkaa muxuu ku galay? Soon iyo bishii Ramadaan iyo shantii salaadood oo uu ku daray xaaraanta inuu iska ilaaliyey. Intaa hadduu sameeyey oo tawxiidkiisii iyo soonkiisii iyo salaadiisii dhinac la saaro, dhinaca kalena xaaraan la saaraba la waayo ynan jirin, maxaa janno ka hor istaagaya? Waamaa man uutiya kitaabahu biyamiinihi buu hore ka noqonaya. Marka jannadu keliya ma aha inaad salaad badan oo sunno iyo soon badan oo sunna ah samayso. Inta waajibkaa haddaad gudato, xaaraantana iska ilaaliso ood xalaasha ku ekaato, jannada waad geli. Mar kale nabiga calayh salaam nin baa u yimid, wuxuu rasuulka ilaahay, nimaad soo dirtay baa nin baa noo yimid. Masaajkuu soo galay, ergey tolkii soo direen buu ahaa. Dad baa baadiye xoola dhaqato oo iska ad adag bay ahaayeen, nabigana ma aqoonin. Jidkii buu soo haybsaday, xaggee laga helaa buu soo yidhi, masaajidkii buu yimid. Wuu gartay inuu meelahan ku jiro, laakiin dadka kama yaqaan. Waar Maxamed away buu yidhi, away buu yidhi ninka Maxamed la dhaho. Nabigaa yidhi waa ikan. Soo dhowaaday buu ag yimid, wuxuu yidhi nin yahow, su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo, waana kugu adkay su'aalaha, ii dulqaado ii adkayso. Nabigu wuxuu yidhi soo daa. Wuxuu yidhi nin baa noo yimid, wuxuu noo sheegay adigu inaad soo dirtay, adigana Ilaahay rasuul iyo nabi kaa dhigay. Wuxuu yidhi Ilaahaygii cirkiiyo dhulka abuuraan adigana ku abuuraan kugu dhaariyey, ma Ilaahay baa nabi kaa dhigay? Markaasuu nabigu yidhi haa. Wuxuu yidhi ninkaa wuxuu noo sheegay Ilaahay keliya la caabudo oo asnaamta laga tago, Ilaahaygii ku soo diraan kugu dhaariye, ma Ilaahay baa saa ku yidhi? Sidii buu salaadii, soonkii, zakadii, xajkii, shantii arkaanta islaamku mariyey. Markuu nabigu intaba nacam yidhi, wuxuu yidhi anigu Dimaam ibni Thacla baa la yidhaahdaa, tolkay baana isoo dirayoo ninkaa warkuu sheegaya naga soo hubsaa la yidhi. Intaa aad sheegtay Ilaahaygii ku soo diray baan ku dhaartaye, waxna ku dari maayo, waxna ka dhimi maayo.
Intaa aad sheegtay shanta arkaanta ah, aniga wax kale oon ku daray lama arko, waxna ka dhimi maayo. Waana isma jiro, waa dhaqaaqay. Nabigu dadku la hadlo wuxuu yidhi: lain sadaqa la yadkhul aljanna. Hadduu ka rumeeyo jannadu gelayaa. Intaa uu sheegay hadduu ka rumeeyo jannada wuu gelayaa, si uu ku galaba. Intaa waxaad ka garatay xadiidkan iyo kuwii kale isku dar, arkaantii iyo waajibaadkii Ilaahay ku faray haddaad ilaaliso, xaaraantiina ka fogaato, jannadu waa horay ka aamiin. Intaasaa raasamaalkii iyo aasaaskii ah. Soo laguma dhihi Ilaahay ka cabso, wuxuu ku farayna samee, wuxuu kaa reebayna iska daa, waajibkiina samee, xaaraantiina ka fogo waay. Taa waa dardaarankii afarta ama shantaha kii koowaad ee nabigu dardaarmay. Hadda shantii arkaantayd waa laysku daray. Mar kale xadiid Abi Ayuub oo Imaamu Axmed iyo wariyeen baa nabigu wuxuu leeyay sal Allahu alay ali wasalam: ninkaan Ilaahay waxba la wadaajinin oo ilaah kale la caabudinin oo towxiid khaalisa la yimaada, salaadahana tukada, bisha Ramadaanna sooma, sakadana bixiya, xaaraantana iska ilaaliya, falahu ljanna, jannuu leh. Ama raawigu wuxuu yidhi, ama nabigu wuxuu yidhi falahu ljanna ma dhihine, dakhala aljanna buu yidhi, jannaduu gelaya. Isku mid wey natiijadii. Eraygii nabiga afkiisa ka soo baxay unba ka shakiyey, falahu ljanna miyay ahayd mise dakhala aljanna ay ahayd? Jannaduu gelayaa. Waxaan masaajidka u fadhino een salaada u tukanayno soo janno inaan galla hadafka asaasiga ugu dambeeyana hiigsanayno ma aha. Inta waajibaadkaana ilaali, xaaraantana iska ilaali oo xalaasha ku ekow. Jannadaadu waa horay ka aamiin, waa la damaanad qaaday. Intaasaad jannada ku geli. Xaaraan af laga yidhaahdo, mid calool gasha, mid farji la xiriirta, iska ilaali. Qofkaasi waa qof naftiisa ka adkaaday, xaaraan ka fogaaday. Naar waxaa lagu galaay waa xaaraanu. Oo nabigeena waa ki yidhi: xufat innaaru bishahawaati. Naarta waxaa ku oodan oo hareeraheeda ku yaalaayey waxay nafu jecesha. Say wixii u caydhsanaysa u baacsanayso unbay godka ku dhici. Marka naartu waa god, waxa ka sokeeyana naftaa jecel, daaqsinteedaa la tagta ilaa ay dalaq tiraado godki iyadoo dhex fadhida aragto, iyadoo wixii uun sii daaqaysa wadku ugu yimaado. Marka nafta xakamee, nafta ka adkow. Qofaan dambaabin qof qalbigiisu nadiif yahay waa, cibaadadiisuna dhadhan bay leedahay, iimaankiisu macaan buu leeyahay, qalbigiisuna nadiif buu noqonayaa. Aynu ku dadaalla waajibaadka inaan samayno, dembiga iyo xaaraantana aan ka fogaanno. Intaa haddaan samayno jannaan gelaynaa. Haddaan sunnooyin ku sii darro, darajaadkaa jannada unbaa sii kala fogaane. Intii raasamaalka aasaaska ahaydoo janno in la galaa waad haysaa. Qofkii janno galana waa liibaanay. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Qofkii naar laga badbaadiyo jannana la geeyo, qofkaa waa liibaanay. Liibaanta unbaa sii kala badan maahane, liibaan aasaaskeedii waad haysaa. Marba haddii Ilaahay janno ku geeyana naar ka badbaade. Qof janno galay naar ma galo. Qof naar waxoogay la geeyey baa gadaal janno laga geeyaae, qof janno la geeyey naar laguma celiyey sidiisaba. Saa darteed qofkii naar laga ilaaliyo jannana la geeye waa liibaanay. Hadafkeenna aasaaska ee iimaanka ka dambeeyana Ilaahay jannadiisana aan helno, cadaabkiisa iyo naartiisana ka badbaadna weeye. Ilahi subxana wa tacala Allah inagu hanuuniyo. Wasaayaadka dardaaranada kale munaasabadaha soo socdaan kaga hadli doonaa haddii aan la yidhaahdo. Allahuma inna nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma alhamna rushdana wacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha.